Munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday baratay cilmiga dhaxalka oo ka baxay madrasada Saytuun ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka soo qaybgalay maamulka iskuulka, aqoon-yahano, culamaa udiin, waalidiin iyo sidoo kale ardaydii qalinjibisay. Ugu horreyn, mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadan ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen ahamiyadda cilmigan uu leeyahay bulshada.
Cilmigu waa kan ugu horeeya oo ugu weyn, waa cilmu sharci. Dowladan waxaa lagu baranaa sidaa haddaba cinwaankan ka muuqata, cilmu sharci. Cilmiga kale marka la fiiriyo fii miisaan alislaam macno weynuu ku fadhiya. Cilmigu xaqiiqiga ah waa kan Ilaahay kugu xiraya, waa kan ku xusuusinaya in yowm alqiyaama, waa kan ku xusuusinaya in xisaab uu kaa dambeeyo. Cilmiga runta waa kale, laakiin cilmigan rooti raadsiga ah oo sidaasoo kale ah wax macnaahu samayhaa ma jiro. Inamaa yakhsha, Ilaahay subxana wa tacala, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa un Ilaahay ka baqa dadka culimmada ah ee diinta bartay ee hadda Alla kuu rooyahay cilmigaa dhuuxay.
Waa tashriif. Dad badan baan gaarin. Dad dowladda idinla soo bilaabay baa xataa dhex idinkaga haray, soo maa, oo dhex ku banjaray. Idaa anta lam tasrac wa absarta xaasidan nadimta cala altafriiti fii zamani albadri. Halkaasay ka maraysaa dadkaas maantay. Yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Laakiin Allah subxaana wa tacaala idin tashriifay idinka, saasoo ay tahay haddana takliif weeye, mas-uuliyad baa laydin saaray. Waxa Allah subxaana wa tacaala idiin soo doortay oo cilmigaa laydiin siiyey oo aad u soo harteen, waa in laydinka raba in cilmigaa mas-uuliyaddiisa inaad qaadaan, dadka bartaan, ku dhaqantaan. Zamankii waxaa la joogaa nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam oo inta la iskhilaafo oo labada qof fariido isku khilaafaan wax u kala xukmiya aysa helin. Zaman waxaa la joogaa diintii laga tegaya taxaakum ilayha. Marka juhdigaas aad bixiseen yuusan noqonin mid dhexda looga tegay ee sii wada, ee qof walba meesha uu joogo dowraha ka bilaabo.
Himadii aa yaraatay, casiimadiina way daciiftay. Sidaa darteed waxaa muhiima culummada inay xoogga saaraan insha Allahu tacala dalabatu cilmiga iyo ardadooda iyo dadkooda iyo ubadkoodaba in diinta lagu gubaabiyo barashadeeda, ku camalfalkeeda, ka shaqaynteeda, cilmigana si fiican in loo barto. Weliba barasho maahan, in si fiican loo fahmo, maxaa yeelay alfiqhu fi ddiin ayaa ah shayga aslamka ahee qofku badbaadinayo. Man yurid illaahu bihi cilman yufaqihu fi ddiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkuu Ilaahay khayr la doono waa qofkuu Ilaahay khayr la doono waaye. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala fahamsiinaa diinta. Yucallimu xataa lama dhihin, waa la baraa lama dhihin, leannahu barashada iyo fahamka farqigaa u dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa shayga inaad taqaanid laakiin si fiican uu kaa dhadhacsanayn oo aa fahamsanayn. Fahamka ayaa asal ah. Diinteenna inaan si fiican u fahamno, gows dambeedka ku qabsanno. Zamanu aakhira lagu jiraa oo fitantii iyo balaayadii iyo macaasidii iyo waxaana lagu soo deeyey social mediaha balaayada dhacaysa waa arkaysaa. Inaan diinteenna baranno, dadkeenna aan barno, mas-uuliyadda aan xambaarno waa mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Waxaan uga badbaadin karnaa inaan cilmiga baranno, ku camalfalno.
Waxaan rajaynayaa in weli aan bilow ahay. Inaan bilow ahayna waxaan weli kusii caddaynayaa. Halkan waxaan ku wataa Raxbiyatu fi cilmi alfaraa'id oo loogu talagalay si loo xifdiyo cilmiga. Haddii uu kitaab kaa jiro, cilmi kaa maqan waayo. Marka waxaa muhiim ah, culimmadii hore way shaqaysay, waxay samaysay si muujaz ah oo loo xifdiyo loona xusuusto. Marka kutub ay ku qoreen hada Raxabiya si aan u xifdiyaan jeebka u geliyey. Laba beyt haddaan xifdiyo, berin laba ku daro, waa dhammaanaya. Waa 157 meelahaas. Wax fog maa, wax la qaban karo waay. Marka wax walba waa baranay. Ani nin dhakhtaraan ahay. Maanta nin dhakhtara dhaxlaan qaybinayo inuu yidhahdo dadku way la yaabayaan, maxaa yeelay culummaday ku riixan, soo maa? Haddana waxaan rabaa walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunka inaad waxba aadan uga tegin, oo haddii dhaxalka la qalda xataa aad sixi kartid, sida haddii caafimaadka wax laga qalda aad u sixi kartid.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee iskuulkan oo munaasabadda soo xiray ayaa hambali u diray ardayda qalinjabisay, waxa uuna kula dardaarmay in cilmiga ay barteen ee bulshada ku soo celiyaan.
Talow yaa tala kaa siiya sida cilmiga dhaxalka lagu baran karo? Waxaan rabaa tala inaan ugu soo koobo hal daqiiqo ah. Qof walba ee doonaya inuu barto cilmiga dhaxalka, kow waa inuu aayadaha ku soo aroora xafidaa, labo waa inuu fahmiyaa, saddex hal matni oo nadmiya ama tix ah hadduu xafidi karo sida raxabiyadana waa inuu xafido, afar Sheekh mutqin ah inuu ku dul akhriyo. Shan, xisaabta lagama maarmaanka u ah dhaxalka qaybinteeda inuu yaqaano. Aayadaha dhaxalkuna guud ahaan waa sideed oo isugu jira qayba si faahfaahsan dhaxalka u sheegaya iyo qayba si duuduuba amba ijmaal ah u sheegaya iyo qaybo mukamilaad cilmi faraa'id la dhihi karo. Waxay kala yihiin siddeeddaas aayadood, haddaan sikino kooban ku sheego: aayadda toddobaad ee aayadda toddobaad, 11aad, 12aad, 13aad, 14aad, 176aad ee dhammaantood ku jira Suuratu Nisaa, iyo waa lix aayadood dabcan, iyo aayadda ugu dambaysa Suuratu Lanfaal, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah, iyo aayadda lixaad ee ku jirta Suuratu Laxzaab, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah, ila aakhir alaaya. Maxalushaahidkuna waxa weeyaan wa ulul arxaami. Dayib, sideeddaas aayadood ayaad xafidaysaa, fahmaysaa, nambarada horna waa sheegnay. Intaasna tala bixin weeyaan qof walba isweydiinaysa inay barato cilmiga dhaxalka. Waxaan rabaa inaanan iloobin inaan u mahad celiyo dictoorkii ama sheekhii ila jeedinayay dowladan cilmiga dhaxalka, waa fadiilat ashaykh addictor Cabdishakuur Macalim Cabdi Faarax Abu Caaisha, xafidahu llah waracaahu. Waa runtii sheekh mutafanin ah oo mutqin ah, in muddaana maadadan dhigaayay, kitaabka la dhigaayayna alifay oo ahaay ama kitaabka muqararka ra'iisiga ahaay oo asalka ahaay Alfaraa'id Almuyasar. Kitaabo kaloo fara badan runtii waa leeyahay. Marka waxaan leenahay sheekhaas cilmigiisa Allah u barakeeyo, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dhammaantiin haddaad tihiin kasoo qaybgalayaasha dowladdana inaad u ducaysiin ayaan soo jeedinayaa.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.